Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa shir jireed uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku shaaciyey in Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd dowladda waddanka Kenya, waxaana uu sharxay sababta ka dambeysay arrinkaasi. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu saleynayo mabaadi'da is-ixtiraamka iyo sidoo kale mabaadi'da dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qaybsiga iyo sidoo kale nabad ku wada noolaanshaha. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa dadaal waxa uu ka geystay inay heshiiyaan Soomaaliya iyo Kenya, sida uu xaqiijiyay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya. Hase ahaatee, dad fara badani ayaa isweydiinaya sababta keentay dowladda Soomaaliya ay dib ugu noqoto tallaabadii ay horay dabyaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ku joojisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda waddanka Kenya. Waxa uu go'aankaasi yimid markii ay Soomaaliya soo saartay eedeymo ay u jeedisay dowladda waddanka Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalkeena iyo in ay abaabuleyso kooxo hubeysan. Isla su'aashaasi ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda ugu jawaabay: Arrinkani markii horeba ma ahayn dooq iska yimid, waa la ogyahay duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya kala dhexeeyay. Dowladdu waxay arrinkaasi ku bedelatay markii ay xaqiijisay in la joojiyay in la isku afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka ay la lahayd dowladda waddanka Kenya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaa raacay in mar haddii dhibaatooyinkii jiray ay meesha ka baxeen, sida ku qoran warmurteedka la isku afgartay, in la is ixtiraamo, daris wanaag lagu wada noolaado, danaha labada wadanna laga wada shaqeeyo. Sidaasi ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta go'aanka dowladda Soomaaliya ku sheegay. Bogga Twitter-ka ee madaxweynaha dalka Kenya ayaa maanta lasoo dhigay sawirro muujinaya in amiirka Qatar uu booqday Kenya uuna la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in dib u soo celinta xiriirka waddanka Kenya ayaan wax saameyna ku yeelan doonin arrinta kiiska badda ee yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 15-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii Soomaaliya ay si caro leh u joojisay saaxiibtinimadii iyo diblomaasiyaddii kala dhexeysay dowladda waddanka Kenya, waxaana dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya lagu amray inay isaga baxaan Soomaaliya muddo ku sugan toddobaad. Sidoo kale, saraakiisha diblomaasiyiinta ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay dib ugu soo laabtaan waddankooda hooyo. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa fashilmay isku dayo ay urur goboleedka IGAD ku doonayeen in lagu xaliyo xiisada ka dhex aloolsaneyd dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya.